Marka waxaan leeyahay, wax walbay ka dharagsan yihiin, wax walbana bannaankay yaalaan, ma garatay? Muuqaalkii kow aan baraha bulshada la wadaagay ilaa hadda wax ka bedelan cid haysa ma leh, ma garat? Marka hore waxaa la islaa, war ninkan see wax ka noqdeen waxaan ama waa iskaga wixii sidaan u sheegay waxay u taagan yihiin. Ma garat?
Sax.
Marka horena aniga waxaan soo xaqiijiyey ahayd. Laakiin dadkiibaa waxay u ekaadeen gabadha reeabtigeed, gabadhii waad dhashay, aabbaheed baa tahay, haddana wixii ku dhacay kama hadli kartid. Waxaas hadda iima cuntamayso. Iskuma kay qabanayso. Waan diida taas, way iga degi weyse. Gabadhii adaa dhalay, aabbaa u tahay, wixii ku dhacana kama hadli kartid. Dee nin qaadanaya ma leh. Reerkii noocaasay noqdeen, ma garad? Waxaa kaloo meesha yaallo, waxaan isku dayin ma leh. Aniga wax dan iyo xaaje aan ka leeyahay ma leh, sababtoo ah gabadhan keliyan ku noqday, arrinkeeda keliyan ku noqday, ma garat? Hooyadeed ninkan wax balaayuu siiyey. Ninka nin waa nin inkaar ah. Waa nin inkaar qaba ah.
Si fiican.
Nin bele qaba ah waay, wax qarsoon ma aha, sababtoo ah arwaax hooyadeed wax buu siiyey, wax aakhiru u diray. Gabadhi keliyaan ku noqday ani. Marka waa aamusi waay ani, maadaama wixii xogtii liisoo gaarsiiyey waa ka aamusi waay, sababtoo waxay ugu noqonay mas-uuliyad darro.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada ayaan leenahay meel walbo aad dunida ka joogta. Halkaan naga daawanaysaan waa Ruwax Media. Daawadayaal, haddaad inugu ogeedeen barnaamij siyaasadeed iyo duulaanada ka jira maamulka Jubbaland, daawadayaal, maanta waan ka yara diga rogan doonaa oo arrin aad ii taabatay ayaan rabaa halkaan inaan kula wadaagno. Walaalkay Ibraahim Maxamed Axmed oo haatan igula sugan stuudiyaha naga xarunta Nairobi ayaa ila wadaagay arrin aad iyo aad ii dareen taabatay oo qalbigayga taabatay, qof kasta oo aabba ahna taaban doonto. Ilaahay ayaana ka baryaynaa in ay ummaddaasi dhibaatada isku haysa uu Ilaahay kala xalliyo, innagana uu Ilaahay dhinac inaga mariyo. Walaalkay Ibraahim ayaan rabnaa inaan kow iyo labo ka weydiino arrimahaasi, balse waxaan idinka codsanaynaa nin kasta oo waalid ah oo aabba ah, waxaan ka rajaynayaa in uu muuqaalkani meel dheer gaarsiiyo si ay u gaarto eedeysanaha iyo inta falkaasiba kula lug leh. Walaalkay Ibraahim, Soo dhowo ayaan ku leeyahay.
Aabo. Waa dhowahay.
Su'aalo ka kooban ayaan doonayaa inaan kaa weydiiyo kiiskaasi, walow uusan ka soconin magaalada Nairobi oo ah haddii uu dalka Kenya ka jiro aan garab kaa siin lahaa meel aan kaala galaba, balse haatan dalkaas iyo Jarmalka aniguna ma tegin mana u socdo, balse arrinta halkaas iyo Jarmalka ka jirta ayaan rabaa in aan si kooban oga hadalno. Soo dhowow.
Waa dhowaabo, waa ku dhowaa barnaamijka.
Bal waxaad inoo sheegtaa say wax u jiraan iyo gabadha aad sheeganayso inay dhibaato ku hayaan dad iyo nin qabo habaryarteed. Sad aniga horey xogtii iigu sheegtay.
Aad iyo aad.
Balse aan doonaya inay ila wadaaga ila daawadaan daawadayaasha ay igala warqabaan xogtaad ii sheegtay.
Sax, aad iyo aad.
Waxaad ii sheegtay in gabar adiga aad dhashay uu dulminayo nin qabay habaryarteed, lana jooga dalkaasi Jarmalka, asalna ka baxeen dalka Kenya, laguna qaaday in ay dhashay gabar la dhalatay gabadha uu ninkaasi qabo, balse aanan gabadhi lahaynin, canugtii ay dhashay lahayo. Dhibaatadaas ayaad ila wadaagtay.
Sax.
Bal maxaa ka xaqiiqa?
Arwaaxo, waa ku dhowaa horta barnaamijka, waana salaamayaa bulshada kugu xiran, rag iyo dumar. Intaa kadib, barnaamijkan horta barnaamijkeygii arrinkan ma cusbo.
Si fiican.
Social mediaha bulshada Soomaaliyeed In badan baa la socota.
in badan baa aragnay.
Marka waa gabar aan dhalay, hilibkayga ah.
Si fiican.
Ma garatay?
Si fiican.
Oo xadgudub aan sahlanayn Loo geystay aad u dhib badan.
loo geystay.
Iyadoo yarna uu ku bilowday.
Wax hadda ahba maaha.
Ma aha, iyadoo yar lagu bilaabay xadgudubkaas. Ma garatay? Waxa saa yeelayna waa habaryarteed nin qabo.
Si fiican.
Hooyadeed islaantii la dhalatay, gabadhii la dhalatay nin qabo baa dhowr iyo toban sano gabadhii habaryarta u ahayd horteeda Ku abuse garaynaya, ku fara xumaynaya.
ku abuse garanay. Magacii ninka?
Mahad Cusmaan Yuusuf.
Mahad
Cusmaan Yuusuf. Haye. Marka waa waxaan, ma garanaysaa, Waa waxaan loo dulqaadan karin.
aan bini aadamku u dulqaadan karin. Gabadhaadana magaceed?
Gabadheedu waxaa la yidhahdaa Amaal Ibraahim Maxamed Axmed.
Waa tahay. Hooy gabadha habaryarteed ee
Xafso Ilyaas Cagdheer.
Xafso Ilyaas Cagdheer.
Haa.
Xogta aad hadda ila wadaagayso waa xog aad adiga hadda ii sheegayso.
Sax.
Walow aan aniga in badanna social media kaa arkay adiga oo u cabanayo bulshaweynta Soomaaliyeed, balse aadan weli ka helin wax feedback ah.
Wax aad iyo aad.
Waxaan rajaynayaa muuqaalkan cid kasta u gaaray inay feedback kugu soo celin doonto.
Insha Allah, aad iyo aad.
Halka iyo commentigana cid allaale ciddii wax ka qaban karta kiiskan waxaan ka rajaynayaa in ay nagula soo wadaagaan wixii ay ka qaban karaan. Mudane Ibraahim, adiga ayaa hadalka watay. Xogtaas hadda annaga adiga ayaa inoo sheegay
Hay, sax.
Gabadhan waxaad inoo sheegtay inay Jarmalka joogto.
Gabadha Jarmalka joogto.
Xogtaas sidee ku hesha adiga?
Xogtaas niyow, xogtaas hooyadayday la wadaagtay gabadha.
Hooyadeedii la wadaagtay?
Haa.
Sax.
Hooyaday dhashay.
Iyay la wadaagtay?
Ay la wadaagtay.
Sax.
Waxba ma qaran gabadha.
Sax.
Waxaan aaminsanahay inay dadaashay.
Sax.
Gabadhu siduu dhibka siduu u gaaray markii loo eego iyo abuuska lagu sameeyey, waxaan leeyahay way dadaashay.
Sax.
Hooyadeeday la wadaagtay. Hooya waxay tiri, aniga gabar ma ihi, nin naa qaba oo zinaysanaayo muxuu yahay?
Sax.
Gabadhaa dhahayso. Hooyadeeday la wadaagtay.
Si sarbeeban bay laakiin ula wadaagtay.
Toosay ugu sheegtay. Ma garat?
Ma waxay tiri, hooyo, nin naag qabo?
Hooyo waxay tiri, gabar ma ihi.
Gabar ma ihi.
Haa.
Damenis aniga gabarnimadeedu way u dhammaatay.
Haddee hooyo gabar ma ihi hadee mogta, nin naa qabo zinaysanayna muxuu yahay?
Marka may magac dhowday ninka?
Aniga magaca in laga qarinayo ma sheegin. Aniga markii xogtan hooyadeed ii soo gudbinaysay, inay magaca iga reebtay ma garan kari oo loo sheeg gabadha sheegtay ya ma kasixi kari, ma raba inaan ku dambaabo, mogtahay? Ma magac liima soo raacin.
Magac laguma soo.
Hay, magac liima sheegin, ma garat? Marka hooyadeeda la wadaagtay intaas, anaga habartii ila wadaagtay oo aabbaheed ah.
Kadib ayaad markaa tilaabo qaad bilowday.
Ani marka arrinkaas iskama oordin markii la ii sheegay.
Sax.
Waan yaaba horta, waa fajacay, waa naxay, aad baan u naxay.
Sax.
Aad buu dareenkayga u istaagay, ma garat? Waa argagaxay.
Waa arrin aad u xanuun badan.
Waxaan idhi, maxaad samaysaan? Idhi in adeerayga oo aniga hooyadeeda ka sheekaysanayn, moogtaa? War hadda waxaa ka hadlaysa wax sahlan ma ahee annaga.
Maxaad feedback ka
Maxaa samaysaan? Idhi, ila gabar 5 jir baa ani laga soo kaxeeyey, haddana waxaad sheegaysa wax sahlan ma aha.
Wax la sugayana maaha.
Wax la sugaayo loo fadhiyana ma aha. In adeer, maxaa samaysaan? Idhi.
Sax.
Gabadhii ay la nooleed habaryarteed ma u sheegtaa? Idhi arrinkaa.
Waa maya.
Maya ay tiri. Marka hore saasay dhahaysaa, mogta? Ayay ma u sheegtay? Maya.
Oo adiga soo dohdaa?
Sodohdii ah.
Magaceeda?
Oo Siraad Faarax Seeraara la yidhahdaa.
Siraad Faarax Siraad.
Waana maamadii uu gacanteedii ninkan kala baxay. Mayay tiri, waxaan u sheegay eedaday.
Labadaas erey isma qabato.
Fiir, waa wax qaldan.
Ciddii wax geysatay oo ay isku waddan joogaan umaysa lamaysa wadaag.
Fiiri. Ayadii waxay joogtaa Gaalkacyo.
Eedadii adiga kula dhalatay?
Maya, eedadeed, gabadhan aan qabo eedadeed laxmi ah oo Sweden ku nool aan u sheegay tiri.
Ayada qabtay. Maxay ugu farcidis marka?
Haba u sheegtay, maba xumo, laakiin waa laga fiicnaa, waa la kala leeyahay wixii, moogti? Habar yar baa lahayd.
Ugu yaraan waa hadda qalabki waa ka dhacay, waxay la aaday eedadii.
Bas aniga marka waaba qaldanta ma dhihinbo. Haye, maxay kuugu falcelisaan? Maxay kuugu jawaabtay haddaa u sheegtay? Waxay tiri gabadhaana loo maxkamadayna arrinkaas hadduu soo baxo, waana dad aan waaqica garanayn la socon. Saasay igu tiri dha. Wallahi inaanan ka been sheegin oo billahi aanan ka been sheegin, waa saas ogow. Eedada maxay kugu jawaabtay markaad ogeysiisay? Waxay tiri, gabadhaana loo maxkamadeynaa habaryarteed ah arrinkaas hadduu soo baxo, waana dad aan waaqica garanayn, dad aan waaqica la soconin. Labadaas erey iiga sheegtay eedadeed. Sweden aynu ku nooshay eedadeed.
Waa
Kadib baan marka waxaan idhi haa.
Hadda waxaad inoo xaqiijinaysa marka waa eedadii.
Waa eedadii.
In ay tiri gabadha habaryarta ah haddii uu kiiskan soo baxo ayada ayaa loo maxkamadeyn.
Iyadaa loo maxkamadeyna, waana dad aan waaqica la soconin. Yay ku jeedaa labadan qof isqabo oo gabadheydana ay gacanta ku hayay. Waa garataa umale ah. Tanna waa eedadeed, tanna waa eedadeed, islaanta qofkan aan qaba ay sheegayso, ma garatay? Maalmo kadib baa waxaan idhi, war haddii arrinkii habaryartii ayay wax ma u sheegtay? Wixii ma og tahay dad haddana eedda ka sii mudanaa jira, wixii ma ogtahay waa la kala mudan yahay, ma garat?
Sodohdaa ka mudnayd.
Haa, habaryartiyaa ka mudan weli oo gabadhii gacanta ku haysa. Abbaaya, gabadhi waxaanay leedahay maxaa jiro? Markaase waxay tiri, habartii aan u sheegay, hooyadeed waay gabadha ayeedeed. Haye, maxay ku tiri? Waxay tiri, maxaa aabbaheed ugu sheegtay? Hadalka asagana hadal xanuun badan waa.
Waa tahay.
Hadal aad u xanuun badan waa.
Maxaad kaga falcelisa marka?
Ayeydii maxay oo hooyadaa maxay ku tiri? Waa hooyadeed mogta, anna sodohdeeda, gabadheedana ayeydeeda. Waxay tiri, maxaa aabbaheed ugu sheegtay arrinkaas ay gabadha kuu sheegtay? Waa wax aad u qallafsan waay.
Waxaa laga filaya maya.
Waxaa ayeey iyo qof haddee madax meel ka saroo la salaaxo ma leh.
Marka su'aal.
Kadib baa haddana waxaan idhi maalmo kadib, war habaryartii ma la wadaagtay? Anigu waxaan rabaa waxaan inaan meel cuskiyaan rabaa.
Waa tahay.
Gabadhan waxaa ka soo yeeray inay dhexda ka bixinaan rabaa.
Wada meel u yeesho.
Oo Cala aqalla waxaan inay beentaa xataa waxaan leeyahay hala beeniye xataa gabadhan waxay sheegtay aan rabaa, ma ogtahay? Marka waxaan rabaa inaan meel cuskiyo. Nin mas-uulaan ahay, nin waxaan waxay yihiin waalidaan ahay, aadayn waxaan ii dhibayaan.
Waalid.
Marka waxaan rabaa qofkaanaan, marka waxaan leeyahay, war waxaan meel cuskiy.
Xididkiina si aad u badbaadiso.
Si xididkan waxaan rabaa waxaan ay kaga ceeb la'aadaan oo cala aqalla gabadhan waxaan ay ku beenoobaan aan rabaa. Weli midaan rajaynaya midaas ah. Maalmo kadib aan idhi, habaryartii ma u sheegtay? Haa, waan u sheegay. Tiri, maxay kuugu jawaabtay? Wax baan xog baan aruurinaya, mogta. Waxay tiri habaryarteed waxba iguma jawaabinay tiri, waxba iimay sheegin. Waana walaasheed, waana gabadheeda habaryarteed, waana dumaashiday. Magarad, waxba iguma jawaabin. Wallaahi Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, saasay tiri. Gabadhaan qabaan kala xir, ma garad. Markay waxaa soo baxeen, eedadii aragtideeda waa arkay, waa sax, sax waay. Waxa xaqa inaad sheegtid. Yaa akhay, eeddaad sheegaysaaye hooyo ahaaw.
Haba lagugu naco.
Haba lagugu naco, waa uga mahad celinaya. Wax kale, laakiin waxaa xaqa weligaa waa lagama leexdo. Waxaad sheeg, waxa eedadu sheegtay waa markaan fiiri wixii aan isbarbar dhigay, miisaanaan sameeyey.
Waa sida
Eedadii warkeedii ee gabadhan ka soo sheegtay, ayeydii, habaryartii waxba kama soo bixin. Ayey waxay taagan tahay, maxaa aabbaheed ugu sheegtay? Waa hadal naxdin leh, waa hadal aad kuu damqaaya, ma garatay? Eedadii waxay noqotay fardakul carar, sababta waa xaq wa hadday sax noqdaan ay dhahaan waxaan gabadhaana loo maxkamadayni, sababtoo ah ninkan gabadhan uu ugu soo dhawaaday, soo maaha? Gabadheeda intuu ka heli lahaa?
Waa maya.
Waa maya, waa run, iyadaa loo maxkamadayni. Haye, waana dad aan waaqaca la socon, waa run, waayo waa isdhowri leed.
Ibraahimow.
Intaasaan kala gaarin.
Intaasaad kala gaarteen. Waxaan rajaynayaa in horta bulshada Soomaaliyeed page-kan ku xiran, anigu malihi ee bulshadan page-ka ku xiran ayaa iskale.
Aad iyo aad.
Iyaga ayaa daawado, iyaga ayaa comment ka qora, iyaga ayaa heerkan uu page-kani joogo soo gaarsiiyey.
Aad iyo Aad iyo Soo gaar, sax.
Waxaan rajaynayaa inay horta wax badan kala dhex ka dhuuxdhuuxi doonaan warkaaga. Su-aasha xigto, gabadhaada aad la hadasho goorma kuugu dambeysa?
Gabadhaydu anigu hadalkeeda ma la ii ogolo.
Aad la hadasho goorma kuugu dambeysa?
Gabadhayda waxaa u maleeyaa waayadii gabadhan ay tagtay baan Adiga 2021-kii, 2021, 2021-kii.
Sanadkee yahayd?
Adiga dhowrka bil, saddexda bil, afarta bilood markay tagtay baan mar miyaa mala waa iska macnaha gabadha qofka aadka looga ilaaliyo oo lagu keebrido waa aniga ninkan oo uu ka baqo inaan gabadha saameyn ku yeesho. Waxa dhibka meesha yaallaa wuxuu yahay, ninkan reerkiiba wuxuu ka dhigay waxaan jirin. Reerkan gabadha uu qabo ka qabo, sin aan qababa ku dar iyo kuwa kaleba, wiil iyo habarbo, wuxuu ka dhigay waxaan jirin.
Hadda gabadha waa wada joogtaan, xaaskaaga?
Xaaska waa wada joognaa, waa qabaa.
Niyow, su-aasha xigtoon ku weydiinaya waxaa weeye, Soomaali way wada firaartay. Dal walbo waa ay joogaan, nin walbana qof un walow xataa ha ahaado isirka sare, qof un baa ka joogo meel walbo. Bulshaweynta degan Jarmalka ee jaaliyadda Jarmalka, ma isku dayda wax connection inaad la samayso?
Wallaahi waa ila soo xiriireen. Ani haddee cidna maba hayninba oo xiriirkeedii iyo connection waxba kama haynin, laakiin markii muuqaaladeeda baaheen waa ila soo xiriireen. Dad badanaa ila soo xiriireen oo ciiddaa ka badan, dal iyo dibadba, meel walba iga soo, Africa, reer galbeedkan, wadamadan bariga dhexe, meel kastaan ku yiri. Marka adiga xogta waa la hayaa.
Maxay dhaqdhaqaaqu sameeyeen?
Ilaan jaaliyaduhu waxay jaaliyad ku yihiin qofka Soomaaliga ah, ama dalka ha yimaado ama dalka ha ku dhibanaado ama darbijiif ha ahaado ama dhibaataha la soo gudboonaato, inay caawiyaan.
Inay caawiyaan, sax.
Okay, waxa dhibaatoonayo ka sokow inaad adiga dhashay, waa gabar Soomaaliyeed. Aabbo walba oo Soomaali ah, aan aniga ka kow ahay, ayaa waalid u ah. Waxaa jaaliyadda ay kuula soo xiriireysay dabcan waa in ay garab ku siiyaan ama aad si warkiio dhammaystiran, maadaama kaamiradu inta aad hor fadhido aad wax yaroo kooban sheegi karto. Markii uu qofka luuqa kuusoo galo, uu telefoonka kugula hadlayana, xogo badan oo aad ay habboon tahay inaad maldahdo uu kaa heli karo. Maxaa tilaabo ah ay qaadeen jaaliyadda reer Jarmal?
Wallaahi isku dayo way jiraan, isku dayo gudo iyo dibadba way jiraan, oo wixii la soo xiriiro oo ficil inuu sameeyo rabo, wixii xog iyo macluumaad ah oo markaas si gaar uu u danaynayo, wixii aan hayo waan siinayo, ma garad? Haddana diyaaraan u ahay.
Ma ii ogoshahay nambarkaaga inaan barta commentiga ugu reebo daawadayaasha?
Lambarkayga haa, waa baahin kartaa. Anaa u baahan in layla soo xiriiro, wixii xog dheeri ah inaan dadka siiyo.
Weli ma isku dayday inaad ninkaasi dacwo ka furto?
Ninkaas adiga wax arrimo hadda aan inta ka sheegayn way jiraan oo hadda aan weli aan dhammaystirnayn, aan rabin inaan inta ka sheego.
Laakiin still waxa dacwaa kuma hada furan?
Maya.
Waxaa kaloon rabaa inaan ku weydiiyo, ninkaasi adiga iyo asaga weli telefoon ma ku wada hadashaan?
Ninkaas gabadhan aan qabay intaysan bixin, processkeedii markii la wadwaday baan wada hadlaynay, iyo markay gabadha xagga tagtay uu dagaalka ku bilaabay. Ilaa gabadhan hooyadeed markay xagga tagtay buu muddo dagaal ku hayay, aan kala go' lahayn, aan xishood lahayn, aan waxiirin lahayn, oo nooc waali ah buu ku hayay. Markaasaan waa la xiriiri jiray, si asluubaysan oo diblomaasiyeysan baan kula xiriiri jiray, anigoo marka gabadhan colaadda uu ku haya inuu ku ziyaadiyo aanan rabin baan si maslaxo ah oo isagana aan naseexo ahaan waan kula xiriiri jiray oon u dejinayo.
Marka hadda gabadhaada waa dulmano?
Gabadheydii ninkaa wuu ku xadgudbay.
Dulmano waa.
Laba cali isma weydiinaysa, Arwaaxow, sababtoo ah Arwaax, dad waaweynaanahay, dad waaweynaanahay.
Su-aashaasi ay gabadha ka dhawaajisay horta su-aal sahlan ma.
Su'aal sahlan ma aha.
Inay gabar yar ka hadashayna arrin maangala ma.
Ma arrin maangalo qofka iska keeni karo
ma waxaan rabaa marka wax walbo adiga saa hadda aniga iigu sheegtay waan u dareemi karaa as a waalid ahaan, laakiin bulshaweynta Soomaaliyeed iyo familka oo ninkaasi ka dhashayba waxay u baahan yihiin mar walbo in ayaga aysan dulmano noqonin, aysan noqoninna kuwa wax dulmiyo. Caddeenna way rabi doonaan. Haddii even aniga la ila soo xiriiro, la yidhaahdo, "Arwaaxow, maanta waxaad keentay ninkaas iyo noocaas iyo noocaas, arrintaasi caddeynteedaan rabnaa," ma heli kartaa dad ehela oo inta ka tago Jarmalka dhexdiisa u tago gurigiisa, tago gabadha soo qabto, waraysta gabadha, la hadla? Ma heli kartaa?
Arwaax, aniga nin wax qarnaa miihi. Aniga waxaan rabaa gabadheeda badqabkeedaan rabaa.
Si fiican.
Gabadheeda badqabkeedaan rabaa.
Muhim waay.
Muhiimuu ii yahay.
Si fiican.
Ani wax aniga gaar aan u wata ma aha.
Si fiican.
Ujeedda aan ka leeyahay ma jiraan. Gabadhan laakiin waa hilibkeygii. Mas-uuliyaddaa iga saaran. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi." Wax walba, qof walba wax baa la raaciyey. Wixii la raaciyena qiyaamaha waa la weydiin doonaa halkuu dhigay. Ma ka aamusi karin.
Allahuma ballaqtu yaa leedahay.
Allaahuma ballaqtu aan leeyahay, ma garat? Midda xigtaa waxay tahay, aniga hal mowqifaan qaatay. Arrinkan gabadheeda hal dhinacaa laga maray, reer abtigeed. Markan si fiican wax u qeexo.
Reer abtigeedii waa qolama?
Reer abtigeed waa Majeerteen, Cumar Xamuud, ree Aadan.
Si fiican.
Hal go'aanay qaateen. Gabadhoodiyaa la weynaatay. Ninkaa loo asturo. Horeyna waa u sheegay. Horay muuqaalka ugu horreeyna waa ku sheegay. Ilaa hadda wax ka bedelanna cid keentay ma leh. Ilaa aad markii lagu eedeeyo, eedda waa la iska leexiyaa, waa la imaadaa, miiskaa la soo fariistaa, eedda waa la iska leexiyaa, wax cadna waa la keenaa. Qofkii marka ku soo eedeey maxaa ku khasbanaanaa inuu soo fariisto oo balajees ku siiyo raaligelin? Wakaa 3 biloodaa ka soo wareegatay. Ninaan nadiif ah, waxba qabin, dembi lahayn oo dhuumanaya ma jiraa?
Maya.
Gaal iyo muslim nin lagu arkay ma leh.
Waa tahay, Ibraahim, meeqa sanaa jirtaa?
Ani waxaan jiraa, niyow, inkastoon da'da saxda garanayn, adigoo 40 aniga kama yarin.
Daawadayaal, maadaama aynu barnaamijkayga gabagabadii gunaanadkiisii joogno, waxaan ka codsanaynaa Ibraahim in uu fariin u diro walaalkaasi uu eedeynayo oo ah eedeysanaha keyskan hadda loo haysto oo Ibraahim dulmiyey iyo reer xididkiis oo ah sodohda kow iyo gabadha maaragtay dumaashidiisa. Ibraahim, soo dhowow adigoo soo koobaya.
Marka waxaan leeyahay, wax walbay ka dharagsan yihiin, wax walbana bannaankay yaalaan, ma garatay? Muuqaalkii kow aan baraha bulshada la wadaagay ilaa hadda wax ka bedelan cid haysa ma leh, ma garat? Marka hore waxaa la islaa war ninkan see wax ka noqdeen waxaan ama waa iskaga wixii sidaan u sheegay waxay u taagan yihiin, ma garat?
Sax.
Marka horena aniga waxaan soo xaqiijiyey ahayd. Laakiin dadkiibaa waxay u ekaadeen gabadha reeabtigeed, gabadhii waad dhashay, aabbaheed baa tahay, haddana wixii ku dhacay kama hadli kartid. Waxaas hadda iima cuntamayso, iskuma kay qabanayso. Waan diiday taas, way iga degi weyse. Gabadhii adaa dhalay, aabbaa u tahay, wixii ku dhacana kama hadli kartid. Dee nin qaadanaya ma leh. Reerkii noocaasay noqdeen, ma garad? Waxaa kaloo meesha yaallo, waxaan isku dayin ma leh. Aniga wax dan iyo xaaje aan ka leeyahay ma leh, sababtoo ah gabadhan keliyan ku noqday, arrinkeeda keliyan ku noqday, ma garat? Hooyadeed ninkan wax balaayuu siiyey. Ninka nin waa nin inkaar ah, waa nin inkaar qaba ah, nin bele qaba ah waay, wax qarsoon ma aha, sababtoo ah arwaax hooyadeed wax buu siiyey, wax aakhiru u diray.
Si fiican.
Gabadhi keliyaan ku noqday ani. Marka waa aamusi waay ani, maadaama wixii xogtii liisoo gaarsiiyey waa ka aamusi waay, sababtoo waxay ugu noqonay mas-uuliyad darro. So midda keli aan go'aankan qaatana wuxuu yahay, haddaan aamuso gabadheeda maxaa ka fududaanaya?
Culeyskaa ugu yaraan ka tegayo.
Waxba kama fududaanayaan arwaax. Wixii ma ka tegayaan wixii ku dhacay xadgudubkii?
Maya, xadgudubkaasi still waa u jiraya, laakiin xadgudub dambaan ku dhici doonin.
Still soo ma jira. Still soo ma jiraa? Marka waxaan diiday gabadheeda inay keli ku noqoto. Intaan aamuso keli, haddana waxay iyada keli ku sii noqoto, dad aan sharaf lahaynna, aan dhowrsanaynna, bulshadii ay isku tusaan dad sharaf leh dhowrsoon, taas ayay cuntami weyday, ma garata? Haa, bulshadana la isku tuso dad wanaagsan, dhowrsoon oo sharaf leh, yah, iyadoo waxa dhiiqadaa lugaha lagula jiro, taas waa diiday.
Maya tiri.
Taas mayaan iri. Mabda'an waxaan u qaatay waa kaas aniga, ma garata?
Waata asagana maxaad ugu baaqay marka?
Asaga waxaan ugu baaqay, waxba ha dhuudhuumanin niyow, niyow, waxba ha dhuudhuumanin.
Hadda
Filaari gilgilasho kaagama hartaa layidhi, ma garata? Nin dembi aan lahayn, nadiif ah, isku kalsoon ma dhuunto, bannaanku imaadaa, kaamiradu soo hor istaagaa. Ninyow, bannaanka imow, ma garata? Gabadhii wixii ka soo yeeray ama beeni ama rumey, ma garata?
Ama iska tir ama isku tir.
Waxaan wasaqdan ama isku tir ama iska tir, waa intaa, waxba ha dhuudhuuman. Heer waxaan u gaaray mataqaana.
Su'aashaadu waa fariintaadu aad bay u adag tahay.
Ani wax kale ma rabin, ani wax dan iyo xaaje kama lihi. Ani gabadheeda badqabkeedaan rabaa, inay badqabkeeda uu hagaagana anaa jecel, ma garat? Laakiin
In la dhudhuunto
in aniga gabadheeda in nin xun maafiya ah, yah, Ilaahay baan kugu dhaariyey, waa kana arwaaxow, waa kan ninka, ninkan waa kan, walaalo, waa kan, waa kan ninka, waa kan, dadka tus.
Daawadayaal, muuqaalkan sawirka iga dambeeyo waa ninka eedeysanaha.
Waa kan ninka. Ha la qiimeeyo.
Saad wada aragtaan, ninkan aniga dhabarkayga ku aadan waa eedeysanaha. New haddii sawirkaagana lasoo dhigay
War nin sharaf leh ma
ummadana ay saas u hadlayso, waxaan rajaynayaa xaalad kastood ku jirto inaad kasoo farxalan doonto ood sheegi doonto inaadan waxba dembi lahayn. Haddaad leedahayna aad raaligelin ka bixin doonto iyo xaalmarin iyo xad dhaqankii Soomaaliyeed ee suubanaa aad la hor imaan doonto.
Waxba gabadheeda yaan loo dhuudhuumanin.
Marka warkaaga waa cadyahay.
Wani warkay wax kale ma rabe ani gabadhaas. War idinkana badqabkeeda ehel baa tihiine, idinkaaba rabe inaa iiga hormartaane. Yaa khay, ceeb beed aniga inaan iiga hormaro idinkoo gabadha dhalay ree abtigeed ah, ceeb bay tahay, ma garat? Laakiin waxaa ii muuqata ayay ku hayso, maxaa aabbeed ugu sheegtay? Waa nasiib darrada taalla, wa nasiib darrada gabadheeda ku dhacday ka mid.
Waa tahay daawadayaal, halkaas ayanu kusoo gabagabeynaa barnaamijkayga. Intaan barnaamijkan oo kale ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegaynaa ammaano Allah. Wixii aragtay ana commentiga inagula soo wadaaga. Nambarka walaalkan Ibraahimna commentiga ayuu yaalaa. Cid allaaliya ciddii danaynaysa waxaan rajeynaya inay kala hadli doonto halkaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.